Graham Potter ayaa ku dhiirigeliyay Chelsea inay bartaan cashar xanuun badan kadib markii ay Chelsea kala kulantay guuldaro kooxdiisii hore ee Brighton and Hove Albion. Tababaraha reer England ayaa ka tagay Brighton bishii hore kadib ku dhawaad 3 sano oo uu maamulayay si uu u bedelo Thomas Tuchel oo Chelsea laga ceyriyay. Potter ayaan laga badin sagaal kulan ka hor inta uusan kusoo laaban Amex Stadium galabnimadii Sabtidii shalay ahayd. Naadigiisii hore ee Brighton ayaa awooday in ay afar gool ku garaacdo Chelsea. Leandro Trossard ayaa jebiyey ismariwaagii, dhaliyeyna goolkii furitaanka ka hor inta aysan iska dhalinin own goal ama otoreta Ruben Loftus-Cheek iyo Trevoh Chalobah. Markii la iskugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa Chelsea gool u dhaliyay Kai Havertz, laakiin Pascal Gross ayaa dhaliyay goolkii rajabeelinta kana dhigay ciyaarta inay ku dhammaato 4-1 oo ay guusha ku raacdo Brighton. Natiijadan ayaa ka dhigaysa Chelsea inay ku jirto kaalinta shanaad ee kala sareynta Premier League, waxayna ay saddex dhibcood ka hooseysaa Newcastle United oo kulan baaqi u yahay. Potter ayaa aqbalay guuldarada kadib wareysi uu bixiyay ciyaarta kadib, maadaama Brighton ay u qalantay guusha. "Si fiican ayay u dheeleen, jawiga runtii halkan aad buu u kululaa, ma aanan u dhigmin heerkaas ee adkeysiga," Potter ayaa u sheegay Sky Sports. "Waxaan helnay xoogaa fursado ah oo aan ku tijaabinay goolhayaha, laakiin nooma suurtagelin. Brighton ayaana halis ahayd, waan riixnay oo riixnay oo isku kortuurnay ciyaartoyda, laakiin Brighton way dadaashay. Waa inaad ku tiraahdaa hambalyo. Brighton way ku fiicnaayeen waxay sameeyeen, marka waa inaan taas u qaadanaa cashar ahaan. Inkasta oo ay taasi noo tahay mid xanuun badan. Waa inaan u hambalyeynaa Brighton, awood ayaa halkaas ku sugnayd oo anaga guuldaro naga soo gaartay. Ciyaartoydeena waa daacad, waan badinaa waana guuldaraysanaa, marka waa inaan xisaabinaa oo aan hore u soconaa." Graham Potter ayaa markuu kasoo tagay Brighton waxaa bedelay Roberto De Zerbi. Tanina waa guushiisii ugu horeysay tanii markii uu qabtay shaqada Brighton. Seagulls ama Brighton ayaa hadda ku jirta kaalinta sideedaad ee Premier League ka hor inta ka dhiman kulamada isbuucan. Tababare De Zerbi ayaa sheegay guushii ay kooxdiisu gaartay kadib in dhammaan ciyaartoydiisa Brighton ay ahaayeen kuwo cajiib ah. "Aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaartoydeyda, kooxda iyo dadka la shaqeeya kooxdeena iyo taageerayaasheena waaweyn. Waxay ahaayeen ciyaaryahanadii ugu fiicnaa garoonka, wax badan bay na caawiyeen, aad baan ugu faraxsanahay. 20 ilaa 25-kii daqiiqo ee ugu horeeyay waxaan ahayn kuwo cajiib ah. Waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, waxaan leenahay qaab ciyaareed wanaagsan, waxay ahaayeen fantastic, runtii fantastic. Waxaan u diyaarinay kooxda ninba ninkiis inuu raacdo, ciyaartoyda oo dhan waxay ahaayeen kuwo cajiib ah." Mar la weydiiyey in uu dabaaldeg u sameynayo guusha uu ka gaaray Chelsea ayuu wuxuu ku jawaabay: "Maya, maya, ma doonayo inaan wax dabaaldeg ah sameyno. Sabtida soo socota waxaa jira kulan kale, waana ka xumahay goolkii Chelsea ay naga dhaliyeen, sababtoo ah qaybtii labaad waxaa nalaga dhaliyay gool nacas ah, waxaana sameynay qalad. Waxay bedeleen booskoodii taatikada, anagana diyaar uma aanan ahayn inaan wax bedelno, laakiin waan faraxsanahay sababtoo ah 4-1 kulanka Chelsea waa natiijo cajiib ah."